Binti Dhaalabaafo hadda ayay sariirta koraysaa, ilkaha ayaa loo habayn doonaa, ditoorka ayaa u habaynayo. Waa ujeedaa, sariirta ayay hadda koraysaa. Binti Dhaalabaafo ayaa la rabaa in ilkaha loo kala kiciyo, digir ayaa looga dhigayaa. Daawadayaal, Binti Baafo waaye, waa habeen kaloo weyn, waa habeen Binti Dhaalabaafo farxad ay dareemi doonto.
Farxad waa farxad maanta. Ilkaha iyo xira ilka dhadhan ma qabo daawaya, laakiin quruxda waa.
Binti Dhaalabaafo.
Catoosh.
Waa shidan tahay.
Waa shidan.
Ilkahay xiranaysaa. Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaa. Fiidiyoga like sar, sii share garay, saaxiibada la wadaag. Waa Catooshare iyo Binti Dhaala Baafow. Waa habeen kaloo weyn, waa habeen mucjiso leh, waa habeen Binti Dhaala Baafow ilkaha loo xiraayo, loo dabrayo, loo kala kicinayo. Adigana qayb ka qaad, soo dhow.
Allah tabaarak, waxaan joogaa UK Plus oo isgoyska Bakaaro ku taalo.
Haye, dabar miyaa mise xiroowa?
Xirow iska dhaaf, dabar wixii rabaa la ii sameynaa, maasha Allah.
Haye.
Meeshaan kusoo yaaca, fideoganeeda laag saara, comment fiican kasoo bixiya, maasha Allah tabaarak, waa kana.
Binti Baafo, ilka digiraa lagaa dhigi rabaa.
Waa rabaa be.
Ya.
Ilka digir waa rabaa.
Waaba rabtaa.
Labiskaaba qorxoonaa.
Maanta waa kala kacsanta.
Waa kala kacsan.
UK Plusaa ka shidane.
Plus aan ka shidanya oo isgooska Bakaaro ku yaala, agtiisna saana soo jeeda.
Qiimo dhimis ayaa lagugu samaynayaa oo aad u balaaran.
Maasha Allah.
Waa u jeedaa Binti Dhaala Baafow.
Waa ujeedaa inay kala kacsan.
Binti Dhaala Baafow.
Catoosh.
Waa shidan tahay.
Waa shidan.
Ilkahay xiranaysaa UK Plus.
Hal i fiiri maanta.
Haa, labiska adduunkay wadataa.
Maasha Allah.
Ilkaha loo dabraa. Haddii aad rabtay ilkaada in laguu dabro, qiimo dhimis aad u ballaaran ayay kuu samaynaysaa xarunta UK Plus. Sidoo kale haddii aad doonaysa in qalin aad gashato, way kuu gelinaysaa xarunta UK Plus. Haddii aad doonaysa in ilkaha laguu xiro, waa laguu xiraa. Haddaad dhaqis doonaysa, waa laguu dhaqaa. Ilkahaada haddaad iska bixinaysa iyo haddaad laguu gelinaya, intaba xarunta way kuu kala kicinaysaa, qiimo dhimis aad u ballaaran. Marka maanta xaruntan ku suganahay UK Plus waaye. Binti Dhaalabaafo dabaraa loo sameynaa, idinkana kala kiciye xaruntaa galina. Jeedaan Binti Dhaalabaafo, soo gal xarunta UK Plus waaye. Haye, ilkaha lagu kala kicina.
Maasha Allah.
Digiraa lagaaga dhiga. Aabi ditoorka ayaa halkan fadhiyo. Ditoore, soo dhowow ayaan leenahay. Binti Dhaalabaafo waatan xaruntaa ku jirnaa, ditoorka ayaan kusoo dhaweyn. Asxaabta, ditoorka ayaan hadda la joognaa xarunta UK Plus waaye. Binti Dhaalabaafo waa ka ditoore. Ilkaha waxaa la rabaa in loo dabro, maxaa leedahay?
Binti Bafo oo maanta martina u ah xarunta UK Plus Dental Care. Waxaan rajeynaynaa baahideeda afka ilkaha inaan ka xaqabtiri doono. Binti Bafo maanta waxay ka mid tahay macaamiisheena maanta laga bilaabo. Waxaan rajeynaynaa in howl ku qanacda inaan u qabano, insha Allah, haddii la yiraahdo. Soo dhawaada.
Waxaa sheegtay xarunta inay qiimo dhimis samaynaysa, adigoo kaamirada fiirinaya shacabka maxaa leedahay?
Runtii shacabka Soomaaliyeed iyo Binti Bafo waxa ugu bishaareynayna qiimo dhimis ballaaran oo aan ku sameynay.
Shaabto.
Binti Bafo waxay ka mid tahay macaamiisha UK Plus Dental Care. Shacabka Soomaaliyeed waxaa kaleeto ugu bishaareynayna inaan qiimo dhimis xagga ilka xiridda iyo dabarka baan u sameynay. Ilkaha ilka dibirka leh ama dabarka sida u taqaanaba, ama ilka xirista biraha ilkaha lagu xiro. Biraha ilkaha lagu xiro waxaan ka sameynay qiimo dhimis aad u ballaaran oo 50% ah. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan shacabka Soomaaliyeed ama macaamiisheena sharafta leh. Ilkaha waxaan ku xiraynaa 50% oo ah $150 oo aan ugu talagalnay maalmo kooban inay shacabka Soomaaliyeed kaga faa'iidaystaan. Binti Bafo waxay ka mid tahay qiimo dhimis dadka loo sameyn doono ama shaaftada loogu sameyn doono hawsha. Soo dhawaada.
Maasha Allah, waxaan joogaa meesha ilkaha lagu xiro. Maasha Allah tabaarak, doctoorkaan ag joogaa hadda shaaftaal igu xir rabaa. Maasha Allah, haddii digir rabo, haddii ilkaha la ii xir rabo, doctoorka waa kama.
Sariirtay koraysaa. Daawadayaal, waa ujeedaa Binti Dhaalabaafo hadda ayay sariirta.
Koraysaa, ilkaha ayaa loo habayn doonaa, ditoorka ayaa u habaynayo. Waa ujeedaa, sariirta ayay hadda koraysaa. Binti Dhaalabaafo ayaa la rabaa in ilkaha loo kala kiciyo, digir ayaa looga dhigayaa. Daawadayaal, Binti Baafo waaye, waa habeen kaloo weyn, waa habeen Binti Dhaalabaafo farxad ay dareemi doonto. Sariirta ayay ku seexanaysaa, ditoorka ayaa hooshiisa wadanaya. Binti Dhaalabaafo waa ujeedaan daawadayaal, ilkaha ayaa maanta loo dabrayaa ama digir looga dhigayaa. Haddii aad maqlaysa hebel ilka digir, waa xarunta UK Plus waxay kuu keentay dhammaan adeegyada quseeya afka. Ditoorka ayaa hadda hooshiisa gali doona.
Maanta waxay codsatay in loo sameeyo ilka xirid, biraha ilkaha lagu xiro oo aad iyo aad u tayo badan. Insha Allah haddii la yiraahdo, Binti Bafo waxaan rajeynaynaa ilka xirid aan u sameyn doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Binti Bafo taas ay codsatay. Insha Allah haddii la yiraahdo, ilkaheeda waxaan rajeynaynaa inaan qurxin doono.
Farxad waa farxad maanta ilkaha la xira, ilka dhadhan ma qabo daawaya, laakiin quruxda waa bilaahda naagaha waa. Maasha Allah.
Waa lagu haweena.
Waa liiha.
Way kuu kala kacaysaa.
Way ii kala
Haye dictoorka, magacaada u sheeg asxaabta.
Magacaygu waa Ismaaciil, UK Plus Dental Care doctorka ka howlgala. Waa doctor walaalkiina oo Soomaaliyeed oo takhasus u leh ilkaha, afka iyo ilkaha. Waxaan rajeynayaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed ama macaamiisheenna in aan ugu faa'iideyno wixii oo xirfada ama wixii cilmi aan u leenahay iyo inta aan baalkii aan u qaban karno bulshadeena inaan ugu faa'iideyno. Waxaan rajeynayaa Binti Bafo oo ka mid ah bulshadeena qaybta baalkii macaamiisheena gaarka ah ee VIP da inaan si gaar ah ugu adeegi doono haddii la yiraahdo. Soo dhawaada.
Waa u jeedaan daawadayaal, Binti Dhaalabaafo sariirta ayay saaran tahay, ilkaha ayaa la rabaa in loo dabro. Dabrisa ayaa bilaabanaysa, waana loo xiraa shaafto waaye. Sida aad u jeedaan, xarunta UK Plus ayaan ku sugannahay. Binti Dhaalabaafo sariirta ayay hadda saaran tahay, qaybta ilkaha xirisa waaye. Haddii aad doonaysa in ilkahaada laguu xiro ama laguu dabro, xarunta inta way kuu adeegaysaa. Shaqada ayaa bilaaban doonta sida aad u jeedaan. Binti Dhaalabaafo ilkaha loo xirayaa daawadayaal, waa u jeedaan, xarunta UK Plus Dental ayaan joognaa. Ilkaha ayaa loo kala kicinayaa maanta. Binti Dhaalabaafo ayaa loo shidayaa ilkaha. Durdur ayaad kala socotaan. Haddii aad taageersanta horumarka Binti Dhaalabaafo, waa inaad dhiirigelisaa, waa inaad fiideoga share garaysaa, waa inaad like badan saartaa. Ditoorka ayaa hooshiisa wadanaya, shaqadii ayaa soconaysa. Binti Dhaalabaafo aad ayaa loogu kala kicinayaa. Xarunta UK Plus oo ah xarun ku takhasustay xirista ilkaha ayaa u kala kicinaysa. Waa ujeedaa Binti Dhaalabaafo, caawa qusulkeeda ayaan eegi doonaa. Caawa maxaa dhici doono? Binti Dhaalabaafo ilkaha loo xirayo si live ah, si live ah ayaa loogu xirayaa. Ditoorka hooshiisa ayuu wataa. Waa habeen kaloo xamaasad leh, waa habeen kaloo xiisad leh, waa habeen kaloo Binti Dhaalabaafo loo kala kicinayo. Ilkaha ayaa loo xirayaa sida aad u jeedaan. Hoosha ayaa soconaysa. Qusul ku celi mar kale.
Ilkaha la ii xire, maxaa laa meesha?
UK Plus.
UK Plus, maasha Allah tabaarak.
Si quraxleeya noqotay.
Quraxleeya noqday, shaafta waa shaafta, maasha Allah.
Qusul mar kale.
Dheer dheer dheer.
Caawa magaalada adaa leh.
Anaa le magaalka cawada waa ka shidnaa.
Lagu soo yaaca UK Plus.
Waa ka shidnaan ku dhahay magaalka cawada waa kana, maasha Allah tabaarak.
Lambarada hala soo waco, ilaanka adduunka iyo ilkaha adduunka.
Maasha Allah tabaarak.
Binti Dhaala Baafo Gacmahana tusi.
Arday fiican. Qiimo dhimis.
See waxyeeloosa ayaa kaloo kawaaloosa.
waa kana, Waa kana, maasha Allah.
Fishiloosa dadka tusoosa. Gabagabadaas soo gaarna Binti Dhaalabaafo, waatan ilkaha waa loo kala kiciyey. Xarunta UK Plus-aa joognaa, dictoorka ila taaga. Binti waataas, waa Catooshare. Soo dhow, Binti.
Maasha Allah, xarunta UK Plus-aan taaganahay, isgooska Bakaaro, qiimo dhimis, arday fiican, maasha Allah. Ilkaha lii xire, dharka noociisaan kusoo qadanaa.
Ah, waa kala Ay dictoor, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waa kalkac, waa kalkac.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista muddada kooban ah. Ilkahaaga kor iyo hoos ku xiro 150 dollar.
$150 ayaad ku xiranaysaa ilkahaada kor iyo hoos.
Waxaa kaleeto ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed iyo macaamiisha sharafta leh, waxaan ugu talagalnay 50% oo ilkagelinta ah iyo maalinta Khamiista oo lacag la'aan ah. Iyo waxaa kaleeto ugu talagalnay faska ama biriqa say u yaqaanaan gabdhaha oo ay xirtaan inta badan, oo qiimo aad u jaban oo aad u qurux badan. Soo dhawaada.
Halkay kaala soo xiriirayaan?
Waxay nagala soo xiriiri karaan nambarka shaashada ku qoran.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa ujeedaa afkaada sidaana loo qurxinaa. UK Plus-aa joognaa.
Maasha Allah.
Dhammaan macaamiisha waxaa leenahay
Fiican, wiilal fiican soo